Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xili habeena u suurtagelisay inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya waryahayaga Cabdikaafi Cabdi Cabdulle.
Tan iyo markii la daahfuray garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu shaqayn karo xilli habeena, ayaa waxaa soo kordhay diyaaradaha xilliga hameenkii ah kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Waxaana noqday mas-uulkii ugu horreeyay ee kasoo degay xilli habeena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo muddo toddobaada ku maqnaa dalka Maraykanka, isagoona kasoo qayb galay shirkii ka dhacay magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa xilli habeena lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad ayaa caddeeyey muddo 27 sana ah kadib in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho uu kasoo degay mas-uulkii ugu sarreeyay ee xukuumadda.
27 sano kadib mas-uulkii ugu sarreeyay xukuumadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre, inuu habeennimo kasoo dego garoonka Aadan Cadde International Airport, aada iyo aad ayaan runtii u faraxsannahay. Daad waxay ka tarjumaysaa arrintaasi horumarka iyo tallaabada uu waddanku gaaray, isaga uu hogaaminaya. Ra-iisul wasaaraha la-aantiis arrintaasi marnaba ma suura gasheen. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay suurto gelisay inuu xilli habeena kasoo dego garoonka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in dowladdiisu ka shaqaynayso siyaasad degan oo ka hirgasha dalka.
Runtii waxaan caawa aada ugu faraxsanahay in shaqada xukuumaddu ay qabatay awgeed aan habeen ahaan aeroboorkeena magaalada Muqdisho aan kasoo degnay. Iyada lafteedu waa wax aada loogu farxo inaan halkan caawa idinla joogo, aan shaqadii halkan kasii bilaabi karno. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno siyaasad degan oo dalka lagu hago, oo aniga iyo madaxweynuhuna aan hormuud ka nahay, shaqadana diyaaraan u nahay. Qof walboo Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa dalka ha la hormariyo marka hore.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa wax diyaarado kasoo degi jireen xilliga hameenkii ah muddo 27 sano ah oo dalka ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan. Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Somali News TV, Muqdisho.